Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa ayaa mucaarad ugu filan. Waktigii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, hadaladii uu warbaahinta ka dhihi jiray ayaa maanta dhuunta u galay. Welibana isla ficiladii uu shalay meediyaha la taagnaa uu lahaa, haddii madaxweynaha dowladda federaalka mandateku uu ka dhammaado, ogow taladiisu ma shaqay doonto. Annaguna haddaan mucaarad nahay gacmaha isma saaran doonnee, waanu shaqay doonaa, waynu carari doonaa, meel walbana waxa aynu ka samayn doonaa waxyaabo dastuurka waafaqsan. Waa sida uu madaxweynuhu dhihi jiray waktigii uu mucaaradka ahaa. Hadda isaga ayaa talada dalka haya. Dhibkii uu shalay ku hayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta isaga ayaa isku haya. Wuxuu rabaa ficiladii uu shalay ka dhiidhinayay uu bannaanka la taagnaa inuu ka hor imaanayo oo weliba uu dagaalamayo, uunan gacmaha isi saaro doonin, ayuu maanta wuxuu leeyahay yaan la dagaalamin, gacmaha yaa ha la isi saarto, sidoo kalena ficilada aan samaynayo indhaha laga daboosho. Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa mucaarad uga daran ma jiro. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixino dhinacyo badan taabanaya oo marxaladda dalka xilligan, waagii uu Xasan Sheekh mucaaradka ahaa iyo wacyiga siyaasadeed ee maanta. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa tii shalay loo diray Doolow, gobolka Gedo, saraakiil iyo xubno siyaasiyiina. Waxaa loo diiday Doolow qaybta Soomaaliya, waxay ka degeen Doolow qaybta Etoobiya, taasoo ka dhigan in hawshii loo aaday Doolow fashil ay noqotay shalay. Ilaa xalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu lacag ku bixinayay baraha bulshada si loo qariyo fadeexadii Doolow ka dhacday, dadka Soomaaliyeedna loo jahawareeriyo. Annagu waxaan nahay dad ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Warbaahinadeyda Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo mar kastaba u taagan ka run sheegista xaqiiqda dhabta ah iyo marxaladda taagan Doolow, maxaa ilaa iyo xalay ilaa iyo xilligan ka socda? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa halkii uu ku dambeeyey Khaalid oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana horey ugu caasiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Marxaladda guud ee Doolow iyo xaaladii gobolka Gedo ayaan dhinac walba ka eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Dowladdii dhexe ee federaalka waxay la kulmaysaa cadaadis heer caalami meeshii ugu adkay. Marxaladda maanta dalka ay marsiinayaanna marxalad ay beesha caalamka u dulqaadan karto, shacabka Soomaaliyeed ay u dulqaadan karaan haba yaraatee ma aha. Haddaba waa sidee xaaladda guud ee siyaasadeed ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Waa sidee marxaladda dhabta ah ee maanta xilligan ummadda laga qarinayo ee quseeya xaaladda siyaasadda iyo taliska Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka beesha caalamka, dhanka Soomaalida, meel walba waa ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada taagan ayaanu isla arki doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa ayaa mucaarad ugu filan. Wixii isagu shalay ka dhidhinayay ayuu maanta samaynayaa, wixii uu shalay diidanaa ayuu maanta ku dhex jiraa, weliba intii shalay in ka daran. Wuxuu madaxweynuhu rabaa in laga aamuso wixii uu isagu shalay diiday inuu ka aamuso. Waxa uu fagaare la taagnaa jiray xilligii mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadallo gambasho aan lahayn oo aan loogu turayn dowladnimada Soomaaliya. Mar kasta wuxuu lahaa madaxweynaha villada jooga mandate buu haystaa, mandatekiisa intuu ka dhammaanayo cid juuq u dhahaysa ma jiro. Maalinta uu mandateku ka dhammaado madaxweynaha taladiisa gacantiisa kuma sii jirayso. Maanta asaga 6 biloodaa u dhiman, mandatekii 6 biloodaa uga dhiman. Doorasho wada ogola ma hayo, maamul goboleedyadii gacan kuma hayo kalsoonidooda, siyaasiyiintii mucaaradka wax haba yaraatee uu maanta ka hayo oo isku soo dhawaashaa ma jiro. Shacabkii Soomaaliyeed waa kala irdoobeen. 6 bilood ma lagu xallin karaa dhammaan marxaladaha kala duwan ee dalkeenna uu maanta ku jiro? 6 bilood ma lagu xallin karaa?
Mandate-ka 6 biloodaa ka dhimane ma lagu xallin karaa guud ahaan marxaladaha kala duwan ee dalka ka jira? Waa su-aasha u baahan in laga jawaabo. Waa runtii, madaxweynaha intuu mandateku ka dhammaanayo lama taabanayo, cid ku duulaysa ma jirto, siduu doono waxa u qasto. Laakiin maalinta la gaaro 15-ka bisha shanaad 2026, Xasan Sheekh Maxamuud shacab ayuu noqonayaa. Inta ka horeysa ma la aamusayaa marka? Ilaa madaxweynihii mandate u dhimano, 6 biloodaa u dhimano, ha laga aamuso mala leeyahay oo ma laga aamusaya? 6 biloodaa madaxweynaha u dhiman, lalama hadli karo. 6 biloodaa madaxweynaha u dhiman, looma jawaabi karo. Sidaasaa la leeyahay. Jawaabta isla asaga ayaa noo sheegaya inaan la aamusayn oo gacmaha la isi saaranayn oo madaxweynuhu intuu wax qasayo aynan daawadayaal ka noqonayn siyaasiyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekha afkiisa noogu sheegaya. Laba inaad fahamtaan aan rabaa marka, labadana asaga ka hadli doona, annaguna waa faahfaahinaynaa. Madaxweynaha mandate baa u dhiman, mandatekiisa qof juuq u dhahaysa ma jiro. Waa qodobka koowaad. Haddii inta mandate-ka u dhiman uu madaxweynuhu siduu doono ka yeelo xaaladda dalka, gacmaha isma saaranayno ee annagu waa ordaynaa, shaqaan qabanaynaa. Isla madaxweyne Xasan Sheekh aa yiri. Waa runtii. Marka madaxweynihii mandate u dhimanoo wuxuu doono xaqaso waa iska daawanaynaa, shibaan leenahay, gacmaha isa saaranaynaa, suurtagal maaha. Madaxweynaha wax kasta uu u dhaqaaqo waa loo sheegayaa, waa laga hortegayaa, waa laga qabanayaa. Hadduu diido ka joog, waa la qabanayaa. Ma sharci daraa marka madaxweynaha in laga hor yimaado oo wax kasta oo qalada uu ku jiro loo diido? Sharci darra miya? Maya. Madaxweyne Xasan Sheekh isaga markuu mucaaradka ahaa wuxuu lahaa gacmaha isma saaranayno, waa ka hortegaynaa, waxaana diidanahay wax kasta oo wax u dhimaya dowladnimada iyo dastuurka. Madaxweynuhu, adiga ayaa mucaaradka u yiri wax walba ay dhihi lahaayeen xilligii aada mucaaradka ahayd. Adigaa sheegay in aan qaladka laga aamusi doonin. Maantana qaladkaaga cid ka aamusaysa ma laha. Adigaa hore u yiri gacmaha isma saaranayno, maantana cid gacmaha isi saaranaysa ma jirto. Wixii aad shalay adigu lahayd ayaa maanta ku haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisaa mucaarad ugu filan. Wax walba wixii uu shalay ku dhaqmayey ayaa markhaati ugu filan. Markhaatiga nool haddaad maqli jirteen, Xasan Sheekh Maxamuud waa markhaatiga nool. Isaga ayaa markhaati isku furaya, isaga ayaa wax walba maanta na tusaya, wixii qaldan iyo wixii saxa. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh shalay diidanaa nidaam dowladeedoo la qalloociyey, hadduu madaxweynuhu shalay diidanaa waajibaadkii madaxweynaha loo doortoo la dhinac maray, sidee maanta looga aqbalaya inuu waajibaadkii qarankee loo doortay uu dhinac maro? Waa su-aal meesha taallo waayo. Dowladnimada Soomaaliya maaha kamberi uu madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay. Dadka qaar oo aan inta badan aqligooda iyo garaadkooduba dhammaystirnayn waxay u haystaan astaanta qaranka inuu yahay madaxweynaha. Dowladnimadu madaxweynaha waa ka weyn tahay. Madaxweynuhu mandate uu leeyahay, madaxweyne kalaa bedelaya, kursigu waa wareegto, waa calaf iyo nasiib, laakiin qaranku waa sii jiraya. Annagu marka madaxweynaha ma ilaashanayno ee waxaynu ilaashanaynaa qaranka iyo dowladnimada. Annagu ma ilaashanayno madaxweyne Xasan Sheikha, waxaynu ilaashanaynaa dowladnimada iyo taariikhda dalka. Intaas inaad fahamtaan ayaa muhiima. Qolo cuqdadaysan oo ka soo jeeda gobolka Gedo, inkastoo ay tiro yar yihiin oo dadka wanaagsan ee Gado degan ay badan yihiin, ilaan dadku isku mid maaha, dad xun iyo dad wanaagsan intaba waa laga helaa dadka shacabka ah Gaday degan yihiin. Maalmihii ugu dambeeyana anigu dee warkayga ma qarsado, waxaan ahay nin aad u ilaalinaya, difaacaya maamulka Jubbaland. Anigu sayidka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe baan taageersanahay. Waad igu nici kartaa, waad igu jeclaan kartaa, waxba igama gelin. Qoladaa cuqdadaysanaan fariin iisoo diray oo waxay yidhahdeen: "War maxaa kaa gala adiga? War maad ku taageertid adeerka Xasan Sheekh, maad ku taageertid ficilada uu ka sameynayo Jubbaland? Maxaa Axmed Madoobe kaa galay?" Dadkaasi caqligooda iyo cuqdadooduba qabiilay gashay. Mar labaadaan u sheegayaa, anigu cid kasta oo laga gardaran yahay warbaahinteedu waa garab istaagtaa. Maba kusii jiro Sayid Axmed Maxamed Islaam. Waddo kasta uu Jubbaland ku hago Axmed Madoobe waa ku taageersanaa. Axmed Maxamed Islaam Anigu waxaan qabaa inuu yahay madaxweynaha keliya ee u qalma jiritaanka Jubbaland. Qaran Soomaaliyeed maanta dadka in uu ilaashado laga rabo waxaa ka mid ah Axmed Madoobe. Annagu inaan Axmed Madoobe ilaashano qarankeenna iyo soomaalinimadeenna ayay sharaf iyo cizo u tahay. Ma gambada marka qolada cuqdadaysan waxaad iga gaarsiisaan, anigu sidaad doontaan waad u fasara kartaan hadalkayga. Anigu in adeerkii nin difaacanaya maahi, ee nin difaacanaya labeenta iyo jiritaanka qofka muwaadinka ee xalaasha ah ayaan anigu halkaan u fadhiyaa. Sidaa darteed Xasan iyo fashilkiisa bal halkaa iga dhig. Jubbaland, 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 Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha xaqa ah ee hoggaanka maamulka Jubbaland, ayaan warbixintii ugu dambeysay idinkaga sidaaye. Sidee wax u socdaan? Xasan Sheekh baa shalay wafdi wuxuu u diray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta, ninkii Khaalid ahaa. Qorshe wuxuu ahaa inuu ka dego Doolow Soomaaliya, laakiin sirdoonka ee Jubbaland oo madaxtooyada iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho intaba ku sugan ayaa ogaaday qorshihiisa. Kadibna waxaa laga hor istaagay inuu ka dego garoonka Doolow. Afgembigii waa dhicisoobay, waa fashilmay. Waxa uu xalay la jiiftay ciidamadii Etoobiya ee dhinacii Doolow ee qaybta Etoobiya ku sugnaa, halkaasuu xalay dhan joogay. Marxaladiisiina waxay ahayd mid guracan. Diyaarada laga soo qaaday halkaa, Muqdishona lagu celiyey Khaalid. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan Gedo, Doolow iyo Jubbaland, dadka wanaagsan unbaa wax fahmi kara, laakiin inta cuqdadaysan iyo inta baahan fariinteeda shaqo kuma laha. Jubbaland Axmed Madoobe baa hogaamiya, annaguna Axmed Madoobe ayaan wax kastaba ku taageersannahay. Meesha uu Jubbaland u hago ayaa nagu waajiba in aan annagu ku taageerno Jubbaland. Wax kasta oo ku saabsan sida ay qabaan dadka aqliga u saaxiibka ah, nabadda iyo dowladnimada doonaya, waa in Axmed Madoobe looga dambeeya. Laakiin waddo qarjajeex ah oo Xasan Gurguurte iyo Xamse Marxuum ay ummadda Soomaaliyeed ku qaldayaan ku taageeri mayno, waan uga soo horjeednaa. Doolow marka qorshihii waa fashilmay. Khaalid iyo xulafadiisii dib baa loo celiyey. Waxay isku dayi doonaan inay soo noqdaan. Ma dhahayo waa quusteen, waa soo noqonayaan. Jubbalandna waxay diyaar u tahay ficil kasta oo lid ku ah dastuurka dalka inay kaga hortagto, nuuc alla iyo nuucii ay noqoto. Marka Khaalid Etoobiyaankii buu xalay la seexday, dib baa loo celiyey. Qorshaha hadda in la soo celiyaa la doonayaa. Doolowna waxay diyaar u tahay inay ka hortagto. Mana dhacayso Gedo in hoggaanka Xasan Gurgurta iyo Xamse Marxuum si sahlan ay uga hirgalaan. Waa dhici kartaa in Beled Xaawo amba Garbaharey ay tagaan. Hal magaalo in magaalo la yidhaahdo maamul baa looga dhawaaqana hadday dhacdo, anigu dhihi maayo ma dhici karto, laakiin hadday isku dayaan, ileen Damul Jadiid wax kastaa ka suurtooba, Jubbaland waxba u dhimi mayso. Garbaharey la isugu tago afar qofood oo cuqdadaysan, laba qofood oo baahan, waxba ku kordhi maayaan Jubbaland, waxna u dhimi maayaan. Waxaan hubaa Axmed Madoobe sumcaddiisa iyo sharaftiisa laguma dhaawici karo qorshe loo soo dhiibo Khaalid, wasiirka amniga gudaha ninka la yidhahdo Fartaag ama Cabdirashiid Janan. Waxba looguma dhimayo maamulka Jubbaland iyo jiritaanka Axmed Madoobe. Weliba Axmed Madoobe in Gedo laga soo weeraro ama uu Xasan Sheekh Gedo maamul macmila uu ka dhiso waxay kor u qaadaysaa rabitaankiisa iyo dowladnimadiisa. Sidee kor ugu qaadi kartaa? Waxaa soo caddaanaya uu shacbiyad ku helayaa in la dulminayo, in nidaam qabiilaysan Gedo laga wado. Waxa uuna kasban doonaa taageerayaashii ugu badnaa ee Axmed Madoobe uunan xitaa rajaynayn ayuu heli doonaa haddii Gedo maamul macmile lala aado. Doolow waa fashilantay, xalana fashilay kusoo dhammaatay. Qorshaha hadda iyo dib u noqoshada Doolowna fashil unbaa lagala kulmi doonaa. Dagaalkan Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda weli uu rajaynayo bal in uu mar un ka adkaado Axmed Madoobe waxay noqon doontaa mid keliya kusoo dhammaata sanadkii tegey, waa 2024 bishii 10aad, 2025 bisha 10aad. Sanadkaas dagaalkii socday oo ugu dambeyn kusoo biyo shubtay inuu madaxweynuhu Intuu kobaha afka ku qaado Axmed Madoobe Kismaayo ugu tago ayay tanina kusoo dhammaan doontaa. Hubaal Jubbaland waa lagu kala baxay, waxaana adkaa doonta xitaa in dulduleel dambe Jubbaland laga helo. Isha ku hay dhaqdhaqaaqa Gado, xaaladda Doolow iyo wixii kusoo kordhaa. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan doonto insha Allah channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Beesha caalamka cadaadiskii ugu xumaa bay ku haysaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mandateku waa sii dhammaanaya. Xasan Sheekh waa laga diiday doorasho la'aan maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxay beesha caalamka Xasan Sheekh u sheegeen maamulada sharciga ah ee maanta dalka ka jira inay la xisaabtami doonaan, laakiin mandate ka dhacay ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle beesha caalamku ma aqoonsan doonto maamul goboleed sharci haysta. Yaa sharci haysta? Axmed Madoobe. Yaa sharci haysta? Siciid Cabdulaahi Deni. Inta sharciyadda ku joogta kuraasta ayaan qadari doonaa baa lagu yidhi Xasan Gurgurte. Xaalka marka aad ayuu dhanka beesha caalamka uga kacsan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed gacan laguma hayo, siyaasaddii gudahana waa fashil. Bariga Dhexe arrintu waxay taagan tahay meeshii ugu adkayd. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.